Kulan warbaahineedkan ay si wada jira magaalada Burco ugu qabteen madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha iyo mujaahidiinta ku nool magaalada Burco ayaa ka hadlay isla markaana cambaariyey qaabka ay xukuumadda Somaliland ula dhaqantay dadkii ka qayb qaadanayay mudaharaadkii 11-kii bishani ka dhacay guud ahaan gobollada Somaliland. Sidoo kalena waxa ay si adag uga soo horjeesteen qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay. Odayaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo mujaahidiintani ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey Madaxweyne Biixi.
Horta taariikh baa qormayso. Nimankan sheegta halgankee lahaa waanu soo halgannay, labadaa nin taariikhdoodu waa caddaanoo maanta waa kuwaa dumarka iyo ciyaalka laynaya. Horta iyagay ku qormaysaa, dadkaa dhintay iyagaa gacantooda ku dilay, waana la xisaabtami doonaa, wallaahi waa la xisaabtami. Waxaan ii sheegayaa iminka wakhti hadalku inuu dhammaaday bay ila tahay. Somaliland ninka wax iska celinaya inuu iska celiyo. Dumarkii ciyaalkaa la laayay, qaar kalena wuu sii xidhxidhay. Wuxuu haystaa guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Waddani, guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, Tadhase, Maangiste iyo ragga kalee badan ee xidhan. Raggaas waa la la'yahay macalmeel lagu xidhay. Xamarji ha ugu weynaado, Mujaahid Xamarji, nimanka sabataajiya wuxuu ku haysto inuu daba socdo weligii waa la ogaa. Arrintuna wax kale maaha, waa annakaa isku reeray siduu meel kale u tagaa iyo jelasi uu ka yahay ninku haystaa waa madaxweyne ku-xigeen. Unsow masaakiin aad u fasaxday mudaharaad oo xafiisyadoodu ag joogaad laysay, ma waxay kula tahay inaad duqsilaysay? Caqligaagu meydkeennii baa yaalla, dhaawacii baa yaalla, haddana sidaad u hadlaysay waad arkaysa. Waxay soo geliyeen social mediada Ciro iyo Xirsi buu waraaq warana kuma dhaco, wallaahi isagaa xidhan hadduu taabto. Xidhxidh isku day inaad xidhidba labadaa ninna waa tii lagu kala tegayey. Boqorka boqorrada Buur Madow taladu ku taliyey baanu ku raacnay. Shirkaa qaran in la qabtaa baanu annaku aaminsanay, weliba Burco ku qabanno shirka qaran.
Nuux Taani waxaan leeyahay, waxaan kugula talinayaa Nuuxow, taariikh baa hadhasa, dadka wuxuunbaa baaqi noqonaya. Adeerni weynoo odayabaa tee, ha qaadan maanta tala khaldan, ha qaadan dadkaaga laa dabagalana. Waxaan leeyahay wuxuun bal inay kuu badbaadaan isbarqabo oo soo noqo, kutub xoor ha noqona. Ilaahayna wuu ku arkaa, ummadduna way ku aragtaaye, ku soo noqo adiguna wanaaggi. Madaxweynaha waa qof islaameysna waa u naseexaynaya. Waxaa leeyahay madaxweyne, sidaa haddaad ku sii waddo meel xun baa lagaa baadi doonayaa. Xadhigna wax ma taro, ciidan fara badan oo aad isku xeertaana karaamo ma gooyo, oo waynu ognahay raggii ciidamada isku xeeray halkay ku dambeeyeen. Qadaafi bullaacad baa laga soo saaray aakhirkii ugu dambeeyey, askari ilaalinayey baana madaxa ka dugtay markii dambe. Waxaanu kugu rajaynaa inaan bulaacad lagaa soo saarine talada dalka ku soo noqo saaxadda.
Khasabna in cid isku haysato suuro geli mayso. Siyaad Barre waxaad ogto awoodan haaba haysan kari waayey tan oo duur cad ka carraabay, adigoo kuninanoo aynu beeraha ka soo ururno qoryaheenni sita isu keenay oo ridoo Amerika yaacaya marka ay wax dhacaanna haystaana waad hanjabaysaa, waxan baad samaynaysaa. Haddii cid ilaalinaysa qarannimada iyo wadannimada iyo nabadgelyada, waxaa ilaalinaya waa shacabka iyo xusbiyada mucaaradka, adiga maaha. Waxaanu ku leenahay u qabsoon ummadda reer Somaliland.
No, kaa yeeli mayno. Ma ninkaaga sodohaha suuqa ku garaacaya ee inadeerkii weliba ku garaacayo ee ragga xiniinyaha kaga saaray baanu maanta u adkaysanaysa? Waana berri iga saari maysid. Miyaanu waalanahay? Lagugu eegi maayo. Tala qaran baa la isugu imanayaa, Burcaana lagu qabanayaa shirweynaha. Ninkaaga la eegaya inuu yidhaahdo dadkii dhintay Allah u naxariistay, inuu dhakhtarrada maro, inan yaroo Xirsi la yidhaahdo oo uu laba jeer dhali karayo soo hor fadhiisto oo yidhi xisbi baa si yaroo fudud loogu, maxaa xisbigiisa kaa galay? Kii adiga lagugu wareejiye, laguu xidhay ee ragga laga godobta lagugu galay, xaggeed geysay? Sawkan jeebkaaga ku jira miyaad ka saartay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ninkaa Xamarji la yidhaahda ee guddoomiye ku-xigeenka Waddaniya waa nin madaxa, teetal buu leeyahay. Xamarji mar hore waad xidhay. Waxaa la isweydiinayaa xisbiga Waddani madax kaleba waa jirtaa. Xamarji ma waxaad u xidhay waa Habarawal? Ma waxaad leedahay ma isku qolaanu naho isaga waan xidhanayaa? Waxaan ku leeyahay dadka madaxweyneaad u tahay hortaa kala xisiisan. Adiguba Kulmiyaad ahaan jirtay, Axmed Yuusuf Yaasiinoo madaxweyne ku-xigeena oo dowlad Habarawale madaxweyne ku-xigeen ka tahay ayadaad badde xisbi mucaarad ah oo ka soo horjeeda ku jirta maalina laguma xidhin.
Muuse waxaan u sheegayaa, adeerkay waa raggii ku yaqaan baan ahay, anu nin makaahayla baan ahay. Maantana dee Xamarji markaad xidhay adig iyo ninkayara maxay taalu soo dirtay gaaliga kuuna adkaysan mayn. Haddaad isleedahay Habarawal adaa xukumaa, suldaankaad ka xishooweyda, maxay timi shacbaad ka xishoonaysaa mise guurtaad ka xishoonaysaa? Ma garatay? Ninkaaga suldaankii dhammaa ee Subeerawal farafareeyey. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer ee Awal Bari, waanu kaa warhaynaa waxaad samaysay. Xamarjindee in rag baa loo sameeyey jeel, laakiin kibirkaad ku jiidhay iyo waxaad dhigtay dee Muuse baldabada ha ku geliyo. Waa dee rag baa birjeex ragga kala baxay.
Nin baa yidhi, waxaan arkayaa buu yidhi, nin 100 halaad leh oo hal ku sii socda iyo nin 100 hal leh oo 100 halaad ku socda. Waxa weeye Somaliland maanta waxay ku socotaa ninkii boqolka lahaa halaad lahaa ee mahasha yeeshay. Ragga saa u daawanaya ee arkaya ee cuqaal leh ee waxgarad leh ee aqoon-yahan leh ee doonaya iyadoo hortooda arkaya hortooda inay ku burburto ee aan hadlay, anigu kuwaasaan la yaabanay.
Waxaase caawa ciil igu ah oo aad igu ah ciil iyo layaab dadkaa dhintay. Wallaahi kuma xumi anugu, horta runtaa idiin sheegayaaye, dadku waa dhintaa, laakiin waxaan ka xumahay raggaa iyagoo aan hubaysnayn waxba iska celin oo gacmamadhan la laayey. Haddii iyagoo dagaalamaya dhintaan, wax ciila iyo wax adha ah iyo wax xumaan ah midna wallahi inaan ka qaadeen. Anigu hal kelmaan Muusoo kaa sugaya, wallaahi wax kale kaama sugayo. Waxaan kaa sugayaa Faysal iyo Cirro xirsi soo xidha.
Dadkii ku dhintay xaqdarradii iyo qaladkii iyo gefkii iyo dembigii ay ka gashay dowladda maanta Somaliland xukuntaa, aad baanu dadka u tacsiyadaynaynaa. Wixii dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhaye baanu leenahay, taana taasaan leeyahay. Waxaynu ognahay rag badan baa xidhan. Waxaa la yaaba sidaa looga hadlay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Xamarji, guddoomiyihii gobolka Hargeysa, xogeeyihii ciyaaraha ee xisbiga Waddani, ragga kale ee la xidhnaa ee uu ka mid ahaa Dugulo, oo xalay ilaa carruurtiisa ay ka hadlayaan inaanay hayn meel aabood saacaddaa ku jiro. Waa wax aad loola yaabo. May dhicin ilaa iyo faqash ilaa iyo waxaynu soo arkaynay. Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa gacantaa ay qaadeen gacanteedii waxaan ahaynoo waddankan u hadhay ma jirto.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan u sheegayaa ufaa xustaan ufo. Maalinta ufo lix qofna may dhiman, 100 qofoo dhaawacina may dhicin. Siyaad Barre intanuu sameeyey in leeg Muusana muu samayn. Ee ufo way ka dartay maanta. Mid kalena waa leeyahay in allaaliya inta Xamarji guddoomiye ku-xigeenku ugu wen yahay ee xidhanna waxaan leeyahay rag baa idiin maqane ku talagala, ama sharca idin heli ama jeelashaan u daadan, labada waxba kama dhexeeyaan.
Waxaannu leennahay waa beriba dadkaa la laynayo ee sidaa loo laynayo laga adkaysan maayo. Ina Biixi waa digteetor, hadal waa lagala quustaye. Waxaannu eegaynaa tuwadaa halkay ku dambaysaa baannu eegaynaa.
Halkan waxaan kala hadlayaa Muuse Bixi. Muusow, haddaad maanta xidhnay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ama aad naga haysan karto, Cirana xidh, Faysal la xidh, ma garata, Xirsina xidh. Haddaad naga haysato heeladee.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.